Lala dagaalamayay baa ku jira. Gurigiisa ninkii lagu soo aaco ee wax iska celiya ku dhintay mujaahid weeye. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaat bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun buu Ilaahay. Nin halka ka hadlaayay waxay ka addaaranayd ba isaga iminka aan soo socday ayaa yidhi laga tashado nimanka sidii looga aaray, loogu aaray dalow yuu u jeedaa in looga aaray. Xagguu ku wada aarka uu maanta samaynaya? Yaase looga aaray? Waxa weeye nimankan dadkaa maanta maatida ahee soo baxay inoogama baahna innaga maanta hiil. Ilaahay baa u hiiliyey. Meeshay joogaan maxkamad aan amarkeeda la celin karin, dulmina aan ku kicin, xaqna aan dhaafin, oo maxkamaddii Ilaahay ah ayaa kiiskoodii ka dhammaaday oo loo xukumo oo loogu hiiliyey. Wuxuu yidhi Ilaahay inoo sheego, wuxuu yidhi: man qutila madluuma faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura. Inahu ha'daasi waa ha damiir, damiirkaasina wuxuu u jeedaa kii dhintay. Innahu isagii kii dhintay ha ku talax tegin buu yidhi adigu aar iyo dil aad wuxu disho ha ku talax tegin, waayo innahu isaga mansuura annagaa u aaray, annagaa u aaray oo nasrinay oo gacan qabannay oo u hiilinay. Adigu waxba ha ku talax tegin buu yidhi aalkiisa iyo wuxu dilkiisa. Suldaan baanu ku siinay, samir aanu ku samirsiinaa loo siiyey suldaanka. Aabbihii iyo uul amrigiisii ayaa suldaan loo siiyey inay iyagu ka taliyaan qofkii gacanta gacanku dhiiglaha waxay ka yeelayaan. Marka taladaasuu Ilaahay ugu talay suldaankaa waa ku siinay, laakiin taladaasna waa u raaciyo. Wuxuu yidhi falaa yusrif fi lqatl, ha ku talax tegin aar iyo wax dil, ha ku talax tegin. Innahu kaad u aarayso hu kii dhintay haddana waa u aaraysa, annagaa u hilinay. Innahu kaana hore adigoon adigu gacan qaadan, innahu kaana mansuura. Muxuu u jeedaa Qur-aanku isaga isfasiray labadii ilmo Aadam markuu yidhi waa ku dilayaa walaalkii, wuxuu yidhi kii kale ee mu'minka ahaa ee saalixa ahaa, wuxuu yidhi: lain basadta ilaya yaddaka litaqtulanii falaa absidu yadaya ilayka liaqtulak liannii
ما أنا بباسط لأقتلك.
yadaya liaqtulak. Waad mahadsan tahay laaxanka faranka haddaad ii saxday. Innii uriidu, waxaan doonayaa wuli waata intaan uga jeedaa, innii uriidu an tabuu'a biismii wa ismaka wa takuuna min alkhaasiriin wa takuuna min asxaabi innaar.
من أصحاب أصحاب النار.
Shukran, shukran Cabdi. Wa takuuna min asxaabi innaar. Waxaan doonayaa wuli an tabuu'a biismii wa ismaka. Maxaa looga jeedaa markaa? Wixii aan dembi qabay haddaad i disho aday caatiqaaga fuulaya. Isagoo xariirah oo sidii uu hooyadii ku dhashay oo nadiifa oo waxa laalay wuxuu dembi lahaa kii dilay la saaray ayuu marka hore aakhiro Ilaahay hortegaya ninkii la dilay. Waxaa laaliya wuxuu rag maanta nool oo rag ismoodaya oo qiimo isu leh oo xaggana inala jooga xaggana jira ayaa maanta wixii oo dhan guudka ka saaran yahay oo aan rag ahayn oo Ilaahay ka fogaaday oo aakhiro dhamaci ku sugaysaa waa loo aaray. Laakiin waxa weeye maxaa maanta soo saaray? Wuxuu yidhi Ilaahay: maa khalaqna asamaawaata waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Reer Griiga, raggii Griiga, falaasifadii Griiga caalamku u yiqiinay abwaanada iyo aqoon-yahanka bini'aadmiga ayaa waxay odhan jireen Ilaahay dhulkan intuu abuuray, caalamkan intuu abuuray, ayuu sidii jaska shandarti bahashay Carabtuna tidhaahdo ayuu iska soo hor jeediyo, dabeetana isna waa daawanayaa shuqul intaasu inuu isagu isku ku faakihaysto u abuuray. Marka wuu daawanayaa sida shaxdaa loo wada ciyaaray ayuu daawanaya Ilaahay. Markaa tii buu Ilaahay u jawaabo, wuxuu yidhi: wamaa khalaqna asamaawaata waalarda laacibiin wamaa baynahumaa laacibiin. Kumaanu abuurin dheeldheel iyo ciyaarumaanu abuurin buu yidhi. Maxaa yidhi caalamka?
Waidaa aradnaa an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunaa in kunnaa faaciliin. Waata yidhahaan universe-kan aynu ku noolnahay, caalamka iyo xidigahan iyo waxaynu eegno, waxaan ahayni universe-kan aynu joogno waxaan ahayni ma jiraan oo kale ayay yidhaahaan gaaladu. Ilaa imika isku haya. Inaga 1400 sano horteed buu Ilaahay inoo sheegay inay jiraan oo meel isagu meel kale ay jirto. Min ladunaa buu meel aan jiro, halka ma joogo isagu, Ilaahay kuma jiro. Walow aradnaa an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunaa in kunaa faaciliin. Marka wax dunidan ka dhaca oo qadarka Ilaahay aan ka baxsanna ma jiro. Qadarka Ilaahayna dheeldheel maaha ee wixii dhacaba qodaxda ku muddaha noqotay, qodaxda ku muddaha noqotay, waxbaa looga jeeda, sabab baa ku jirta. Marka aan isweydiin, dalkan iyo dadkan Ilaahay baa wato inuu dad ka dhigo oo dawlad ka dhigo oo dhaqo doonaya. Wadaadada riyoonaya maalin walba wuxuu inoo sheegayaa bilaas ku riyoon maayo. Riya saalixiin baa la yidhi, waa inta ka hadhay waxyi baa la yidhi, ambiyadii dabadeed waxyi inta ka hadhay wey. Waxa weeye Ilaahay baa dalkan iyo dadka wato inuu wax ka dhigo doonaya. Sabab baa maanta jirta daadkani u soo saaray maydkan oo laynoo tusay oo laynoo hor keenay. Ma aha inaynu ku nahno maxaa yidhi haloo hiiliyo, haloo dhaq, haloo ah ma aha. Yaa looga aaray Faqash? Yayhay Faqash, yayhay Faqash? Dad baa lagu sheegay waxay gacan u qaadan iyagii horreysay, waxay gabada ka dhigtay oo siday u gumaysay iyo siday u dishay iyo siday ula dagaalantay aanay cidna ula dagaalamin. Waxaa u horreeyey Majeerteen baa horreeyey. Waa dadka Daarood baa lagu sheegaa, Daarood bay Faqad haysanay, iyagaa u horreeyey. Daaroodna may hayn, cid kalena may hayn, waxay hayn Isaaqna may hayn, Hawiyana may hayn. Waxay ahaayeen in dhadhama raaca iyo in dhigiyo cabaqoo ku shaqaysata oo cid walba leh, cid walba leh isku nool. Faqashaad ka taqaanaa maanta ka xusuusan tahay tiri ma isku qala niman baynu sheegnaa, Mareexaan baa la yidhi, iyagaa ugu wanaagsanaa wixii markii Xamar la joogo qura lagu yaaco. Marka maanta mushkil dhaco, cidda qurahe lagu yaaca iyaga isku kalsoonay, isku kalsoonay ha noqoto oo ay isku qabeenayaan iyaga la dhibayn ha noqoto, isku hadlaynay qabeenayo cid isku halleynaya ha noqoto, wax kasta ha noqoto. Ciddii waa kulligii waa ogeydeen maalinta wax dhacaan ciddii ku carari jiray iyaga ahaa. Faqash yay hayd marka yaa utuma afraad bay dhadhama raac, afmiishaara, darajo raac aan u qalmin, darajo aan u qalmin raba, dhadhama raac intaasay ahayd iyo in ku shaqaysanaysay oo iyana madax darajo raac iyo dhadhama raaca la mid ahayd, laakiin ka sarraysa. Waxay ka hayaanna waxay raaceen ma jirto, cid ay ahayd ma jirto. Maalintii iigu dambay, maalmihii iigu dambaysay aragiisa inankiisii Maslax ayaan ka waaninayay anigu Maxamed Siyaadan lahaa, waar maxaad inanka suuqa marada ugaga fura? Waa bukaayo, wuu xanuunsado, dhakhtar baan u diray. Maxay hayday? Wuu nasanayaayo inankii waa wuu nasanaya. Wax si kastoo dirashada kaga qaadaa way kaa helin. Ciduu naseex u ahaa ma jiro. Ninka maalintaa uu yidhaaho waa kugu taagan yahay, waa kaa sii jeedaa, iskuma hadlayn kartid, kaasaa cadowgiisa u cid kastaada inankiisa masaxna ha. Faqash marka maanta halkan xikmadda Ilaahay maanta 7 sano dabadeed, 10 sano dabadeed, 10 sano dabadeed Ilaahay lafahan intuu daad u soo diray laynoogu soo saaray, aynu maanta halkan u tubannahay. Xikmadda dib isugu noqdo, wixii naga maqnaabaa laynagu tusay. Maxaa inaga maqan? Waxa weeye inaynu dib u fadhiisano. Yaa loo aaray? Ha loo aaray, yaa looga aaray? Aniga ma layga aaray? Subax Cabdiraxmaan yaa looga aaray? Yaa looga aaray? Ee waxaan geli maaha xikmadda laynoo soo saaray inaynu dhiiggii dhiig ku daro. Laa tusrif fi lqatli innahu kaana mansuura, kuwaasi kaagama baahnaa. Ama maxay hayday adigu dantaadaa yar fulso, intaynu waxaan danteennii ahayn daba joogno, beenaale keli taliyay nagu noqda oo daalim oo jaa'ira oo jaa'ira ma waaye. Anigu noqon maayo, ballan baan idinka qaadaya. Maalintaan idin wadi kari waayaan, idin hoggaamin kari waayo, waa idinka tegaya.
Laakiin ul idinku ururin maayo, idin karbaashi maayo. Waa idin hawl yar tahay sida laydin karbaashi, way hawl yar tahay sida laydin edbista, way hawl yar tahay sida hoggaan laydinku xidhaa, way hawl yar tahay sida taasoo kale aad u sameeyaan in madaxii berrito. Aad iyo aad bay hawl yartay taasoo kale in berrito nin madaxoo idinku amarka taaglaynaya sameeya. Waxa maanta marka fakirka maanta idiin egi wuxuu yahay, sideebaa maxay ku dhacday, maxaanay kuna dhic dibna ugu dhici karin? Maxay shalay ku dhacday, maxaanayse dib mar dambe ugu dhici karin? Taa weyta la isweydiinaya, waana jawaabtu mid qura, mid qura wey. Shalayto ayaa halka lay doortay aniga, 75% nin baa raggii vote-ka bixinayay doortay. Meesha markaynu ka soo baxnay baa rag yidhi waraabahaan iska ilaalino, waraabahaas aan iska ilaalino. Waar ma waraabaha markii dooranayay 75-ka miyaan saxray? Maxaan ku akhriyey? Maxay ahaayeen maanta kale kii shalay la dooranayay intaas isu raacday dooratay iyo waraabaha maanta la leeyahay laydinka celiyo muxuu kala yahay? Waxa weeye dantiinni bayaan idinka markaa lay dooranayena dan layguma dooro ee calaf Ilaahay ii qoraybe. Maanta marka maxay aynu wada joognana weli ilaa aad dantiina garataan oo wixii dantiinu ku jirto meeshaa waddadaas weeye dantayada. Wixii marayaanu wixiisunahay, shaydaan ha noqdo, jin ha noqdo, jaan ha noqdo, mid dhow ha noqdo, mid dheer ha noqdo, waxa waddadaasaa dantayda ku jirta. Wixii marayaa wax naga dhaxeeya. Taa marka Ilaahay idinku ilhaamayaa garataa, weligeed dib u dhici mayso, weligeed dib u dhici mayso. Dadaraaca sacabka maxaa la ii saaraa? Reer hebel maxaa loo qabanayaa? Aniga maxaa la ii siinayaa? Hadde inta arrinkeennu kaa iyo dowladnimadeenu ku dhisan tahay dhadhamo ama mid qabiil, mid beeleed, mid qof, mid qawis, marka intay ku dhisan tahay taasay noqon. Taasaa ina huran, taasaa ina huran. Berri shalayna dhacday, berrina dhici doonta, saa dambena dhici doonta. Israaceen dawaabo soo goostigeennuna ma ahayn barasho aynu soo barannay inaynu shalay 60-kii qalad samaynay. Shalayna waxaynu ku tagnay jibbo, maantana waxaynu ku nimi jibbo. Jibbo meel ina geynaysaa ma jirto. Jibbo taa weeye dhaxalkii. Jibbo iyo fikrad darro iyo iska orod iyo tala la'aani waa taas weeye. Maxay ahayd dhaxalkeedu? Taa weeye dhaxalkeedu. Kuwaasi maanta idinkama baahna, waa idinku celcelinayaa, idinkama baahna inaa u aantaan, idinkama baahna inaa u oydaan. Meel wanaagsan oy kaga raysteen meeshii ay joogeen bay joogaan maanta. Rag baa u raran waxay ku raraayeen oo inta laga rogay heeriyadii dembi ahayd ee dhib ahayd ee waxay galeen ahayd, mid walba inta laga rogay baa rag ku raran yahay maanta oo moodaa maxay ahayde xamliga Ilaah uu ku saaro lalama kici waayo, awrkii kici kari waayo, dameerkii la dhutinaayey ma ogi. Laakiin rag baa ku raran yihiin maanta ku aan margiya xunta aan kuu sheegay waxay la luudayaan ee aad mooddaa un isku xidhisan waxay la luudayaan wey. Idinkama baahna maanta, idinkaa uga baahan. Factabiruu buu Ilaahay, factabiruu yaa ulul absaar. Waar wixii wax garanayo cibro qaado, waxaad aragto cibro ku qaado buu yidhi. Cibro qaadasha maanta innagaa u baahan inaynu ku cibro qaadano oo aynu wax ka qabanaya dib u dhaco. Dib bay u dhacaysaa haddaynu saynu maanta u soconno si fakir la'aanta, qiimo la'aanta ee diinteennii iyo qiimaheennii iyo qadarkeennii oo dhammi uu ku xidhan yahay mijintaada. Mijintaada intaynu la caqli nahay kulligeen reer Soomaaliyaal oo dhan meel kastoo joogo, mijintaada inta caqligeennu ku xidhan yahay ee wax walba ina gelinaysa, meel bay ina gelisay. Kaas kuwaasi waxay u dhintay wixii laayey kama foga inay mijintaada u dhintay, mijintaada inay u dhintay kama foga. Waxaynu taasi aanay dib ugu dhici karin oo ay maanta mucjisada iyo ictibaarka actabiru uu Ilaahayna leeyahay uu inagu tusay daadku u soo saaray. Waxa weeye haddaynu ku fakirro oo aynu baranno oo aynu ka dheehno oo aynu qalbigeena aynu dib u fadhiisano fakir. Qur-aanka Ilaahay markuu bini aadmiga la hadlayo, alaa tatafakkaruu, alaa tactabiruu, alla waa miyaydaan fakiraynin, miyaydaan wixii hore xusuusanaynin, miyaydaan ictibaar ku qaadanaynin, waxaa aragtaan miyaydaan ka faa'iidaysanaynin? Intaasaa qur-aanka aayad waliba ku soo aroortay. Ilaa aynu fakirana oo nabigu ninka mu'minka ahi laba jeer Dhagax kuma wada tunturoodo, waayo kii hore xusuusiyo, waayo caqligana cilmiga iyo diinta iyo iimaanku caqliganay ka yimaadaan, caqligay beeraan. Nin caqli ha dhagax laba jeer kuma wada. Marka mu'minku laba jeer dhagax kuma wada turturoodo markuu nebigu leeyahay, wuxuu leeyahay mu'minku qof fakira wey, qof fakiraa wey. Marka turunturadii hore waa taas, turunturadii hore waa taas. Waxaan leeyahay beel wuxuu inoogu hagaagayaa ma jiro, qof afmiishaar ah wax isaga ugu hagaagayaa ma jiraana, waa laantaada mijintaada weeye. Wuxuu qaada waxa inoogu hagaagayaa waxa weeyaa ka fikirtaan waar maxay danteena tahay? Waddo u fala dantiinna, waddo u fala. Ninnaba ha nin jeclaysina iska dhaaf, nin necbaysina iska dhaaf. Dantayadii waa taas, waxay wadaan wax dantayadii waa taas. Garta dantiina ilaa aad garataan waxaa dantiina. Maxaa dowladda lagu falay? Aakhira dowladdu u shafeeca qaadaysaa ma jiro. Nin waliba kuwaas oo kale gudka uu galo wuxuu ugu imanayaa ma jiro. Dowladina ugu iman mayso, aabbana ugu iman maayo. Laa ansaaba baynahum baa maanta ay halkaa ka soo baxaan, laa ansaaba baynahum, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Sababtu waxa weeye wixii inaga dhexeeyey maanta aabbaha aabba igu ahaa ee tolku tol igu ahaa waxa weeye jidhkana ka dhexeeya oo naga dhexeeya. Baal chromosome la yidhaha baa inagu wada jira. Aakhiro marka la tago jidhkii abuur baa cunay, ciiddaa cuntay. Aakhiro marka la tago waxaa soo baxaya ruuxii wey, ruuxuna Ilaahay buu ka yimi, nafkhatun min Allahi wey, Ilaahay lagu abuuray. Marka aabbihiina kama iman, hooyadiina kama iman. Sidaa daraaddeed laa ansaaba baynahum buu ilaahay. Marka halkaa laga soo saaro laa ansaab, wax Ilaahay ka dhexeeyaa ma jiro, cidaad u baahantay ma jiro. Wixii kaa horreeyaa dhigatay ama khayr haade ama shar haade ayaa kaa horreeya, iyo Ilaah gafaaru raxiim ayaa kaa horreeya. Wax kaloo dowladdu waxay tahay halkayna wax ku wada qabsano. Maxaa dowladdii ka filaysaa marka? Danta aa u dirateen ila ninkii aad dhoobiya ee aad xoola u dirato, xoolaha raacda, waargeelaan ku raaciyey, adiga gaanahan ku raaciyey, adiga irmaankaan ku raaciyey, adiga adhigaan ku raaciyey, adiga maqashaan ku raaciyey, intaasaan ku raaciyey. Subax galabti markuu soo waa la tiriya, waxba ka lumayn, soo wada xerood. Bal waxa aa maanta ka filaysaa dowladda, annaga waxaa nala weydiiyaa oo quri waxa weeye wax maanta ku jira dhadhamo, gacan, sacab, wax la saara, wax ku daga waxa weeye. Halla bal idinku nin jeclaysi iyo nin nacbaysi iyo nin mid walba intaad dhaaftaan hortu mar baayashan baasaa qaadka ku cuntaan ee dhodhodhodhodhodhoda laga hayo ee waxaan dan ahayn oo aan maxay ahayd wax allaaliyo wuxuu wax ka faa'iidihi jiray laga shubaayo maalin walba. Halkana hebel baa hebelo, hebel baa kan la hadlo. Berigaan meesha ku xidhnaa ayaa maqsin keligaa markaa 12 sano ku xidhnaa fakiraad wax kale markaa wadaag isla sheekaysa ayaan isla sheekaysan jiro. Markaasaan raggii aanu saaxiibka ahay marka wax walba ka soo daalaan ka soo fikiro, qur'aan soo akhri, waxba soo akhri, ayaan raggii ka fakiray. Markaasaan rag badan waan awal maxaa ku wada socotay? Maalin qura ere xigmado aanu isri waa xusuusan waaye, maalin qura mid maaweelo aanu isri waa xusuusan kari waaye. Qaadkaasi baanu waqayna waar hebla ka warran, hebla caynka inta xooga ma la qayba wax allaale waxaanu haynin. Waar maxaa ku wada socoteen baan rag ayuun baan isku rag badan badan intii u badnay raggii aan macruufka. Waar awal nimanka maxaa ku wada socotay? Kaasaa maantana ku wada fadhida, kulligii ku wada fadhida dhoodhokhani. Bal ha la isku weydiiyo waar waa maxay waxaynu shalay ka dhiidhinay ay raggaasi ku dhinteen, waxa aynu maanta doonaynaana maxay tahay? Haddaynu soo dhicinay dawladdii xaggay maxaynu u dirannay? Halkee waddadee baynu u fallay? Halkaa mara ilaa aan waddadaa fashaan oo halkaa aynu marro. Ictibaaru waa ictibaar baa laynoogu soo saaray. Aar inaynu u aaro lama soo saarin, inaynu inagu isku tuhunno isku nacnona lama soo saarin. Nin walba faqash waa ku jira, nin a ka maqnaa, reer ka maqnaa, beel ka maqnaa, cid ka maqnayd ma jiro. Mid yar, mid dheer, mid sare, mid badan, mid yar, qolo aan reer ka maqnaa, beel ka maqnaa, cid ka maqnayd ma jiro. Mid yar, mid dheer, mid sare, mid badan, mid yar, qolo aan cidi kaga jirin ma jiro. Annagaa la shiri jir, annagaa ogey, cid ka maqnayd ma jiro. Cidda gacanteedu ugu horraysana dadkaa ku tilmaantaan wey ee tidhahdaan dadkaasay haray. Waxa weeye marka waxa weeye waddo fara taa ictibaarka meesha Ilaahay uga jeeda aan idiin sheego, Ilaahay afkiisa laguma hadlee, laakiin anigu saan u qaatay ictibaarka Ilaahay actabiru uu ina leeyahay uu maanta lafaha laynoogu soo saaray waxay tahay inaynu hello waddo. Waddadaa wixii wada marayaa saa wax isu ah, waddadaas wixii wax wada marayaa wax isu ah. Ninaad jeceshahay iyo ninaad necab tahayba waddadaa haddaad ka weydo waxay isu tihiin ma jiro. Anigu intaasaan u qabaa waxa maanta aad kala soo jeeda.